Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 20aad, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajandaha ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ay soo gudbisay Wasaaradda Amniga Gudaha, waxaana wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo mudanayaasha Golaha Shacabka u faahfaahiyey qodobada hindisa sharciyeedka ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, qaabdhismeedkan cusub ee booliiska wuxuu qeexayaa sida howlaha booliiska Soomaaliyeed ee federaalka ah loo fulin lahaa si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee aan ku dhaqanno. Dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya qodobkiisa 126aad fiqradda 4 iyo 5 wuxuu aas-aasay hal boolis oo federaal ah iyo dhowr adeegyo boolis oo heer dowlad goboleed ah. Mudane guddoomiye, xubnaha golaha sharafta leh, mudane marwooyin, ujeeddooyinka sharcigan wuxuu xaqiijinayaa ujeeddooyinka soo socda. Lamber 1, in la baabi'iyo sharcigii lamber 2 ee soo baxay 23dii Disembar 1972dii ee xeer lambar 14 ee soo baxay Janaayo 73dii, lana soo saaro sharci cusub oo nidaaminaya ciidanka booliska Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Lambar 2, in hay'adihii ciidanka booliska Soomaaliyeed loo qaybiyo ciidanka booliiska federaalka iyo ciidanka booliiska ee dowlad goboleedyada si waafaqsan dastuurka qaranka ee heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka. Lambar 3, in la kala xadeeyo waajibaadka booliska Soomaaliyeed iyo waajibaadka hay'adaha kale ee amniga, lana xoojiyo madax bannaanida shaqo ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyaga oo hogaaminaya sharciga oo keliya, iyagoo ku hogaaminaya sharciga oo keliya. Namber 4, in la kala xadeeyo ikhtisaasidda heerka ciidan boolis Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shakhsiyadda qaanuunka ah, qaanuuniga ah. Lamber 1, hay'adihii ciidanka booliska Soomaaliyeed ee la aas-aasay 20kii Disembar 1943dii waxaa halkan lagu kala qaybiyey ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya iyo ciidanka booliiska ee lagu abuuray shuruucda dowlad goboleedyada si waafaqsan qodobka 126aad faqraddiisa afraad iyo faqraddiisa shanaad ee dastuurka qaranka. Lamber 2, ciidanka booliiska ee heer kastaahi waxa uu leeyahay shakhsiyaad qaanuuni ah oo uu ku maareeyo howlihiisa iyo arrimihiisa si waafaqsan sharcigan iyo shuruudaha kale ee dalka u yaallo. Lamber 3, magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa sii jiraya haddii Ilaah yidhaahdo, waxa uuna ka dhexeeyaa ciidanka booliiska labadiisa heer, waana magaca lagu dabaaldegayo taariikhda asaasidda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee la asaasay 1943dii ee haatan 20ka Disembar aan sugayn in loo dabaaldego.
Intaasi kadib, maadaama hindisa sharciyeedka ciidanka booliska Soomaaliyeed uu marayo akhrinta koowaad islamarkaana aynan wax dood ah ka furnayn sida uu qabo xeeroosaadka Golaha Shacabka, sidaasi darteed qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa su'aala ku saabsan mabaadi'da guud ee hindisa sharciyeedka weydiiyey wasiirka amniga gudaha. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xidha ayaa faray guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee Golaha Shacabka inuu la wareego hindisa sharciyeedka islamarkaana oo soo diyaariyo akhrinta labaad, dibna golaha ugu soo celiyo si looga doodo qodobadiisa.
Waxaan dhihi lahaa haddaan dadaalno hal ma horta maanta ma dhammaanayso. Marka sabtigaa la isku soo noqonaya, waxaan idinka codsanayaa maadaama ajindo culusna horyaalo, subax waa la soo daahaa, inaad ajindaan hore loo ansixay inaad timaadiin, soo horumartaan maalinta sabtiga si aan u dhammaystirno. Salaadiin iska aada, iska soo jimcasta, waa inoo sabtiga, shirka waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.